Wuxuu rasuulkeena leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, miyaanan idiin warramaynin oo idiin sheegaynin ruuxa maalinta aakharo marka la tago naartu korkiisa ay xaaraan ka tahay oo naar galaynin yuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waa addoon kasta oo hayin ah, waa laylyan yahay, xanaf ma leh, meel ku xagata ma leh, waa hayin layin weeyo, waa dabacsan yahay, qariib weeyo, dadkoo dhan buu ka agdhow yahay, dadkoo dhan baa jecel, waa loo soo dhowaadaa, waa lala fadhiistaa, waa loo soo hiloobaa, waa qariib min annaas. Sahlun weeye, waa ruux sahlan oo basiit ah oon mucaqad ahayn. Ninkaa weeye ruuxa maalinta qiyaamada naartu korkiisa xaaraan ay ka tahay oo naar aan gelaynin buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kii dabeecaddu ka hallowdayoo shariirka ahaana waa ka aan soo tilmaanno ilaahay agtiisa mansilada ugu xun, khalqigana ugu shar badani waa ruuxaas waay. Waa ruuxa ay afxumada iyo dhaqanxumada addoommada ilaahay la qaabilaya. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa, ma idiin kala caddeeyaa kiinna sharka badan iyo kiinna khayrka badan, ma idiin kala qeexaa? Mid walba dabeecad wuxuu leeyahay dhaqan lagu garto. Noo kala qeex wey rasuulillahi, maxaan ku kala garanaynaa? Ilaan dadkii waa ka nin walba waa labisan yahay, nin walba waa iska quruxsan yahay, masaajiddii waa la wada gelayaa, ganacsigii iyo hawlihii iyo adduunyadii waa la wada eryanayaa. Noo kala saar ka sharka badan iyo ka khayrka badan. Nebigu wuxuu idhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ka idinku khayr badani waa midka wanaaggiisana la rajeeyo, sharkiisana aamin laga yahay. Wixii wanaagee agtiisa yaalla waa la rajeeyaa. Cilmigiisa uu haysto dadka hunguri baa ka gala, xoolihiisa waa la hunguriyeeyaa, xooggiisa waa la hunguriyeeyaa, wuxuu haystoo wanaaga dadku waa damcaan, leanna inay ka helayaan bay rumaysan yihiin. Wixii sharkiisa iyo xumaantiisa iyo afxumadiisa iyo dhaqanxumadiisana aamin baa laga yahay, oo dadku waxay leeyihiinoo ku qanacsan yihiin wax dhiba inaga soo gaadhi maayo. War inaynu wanaag kala kulanno mooyaane kollay dhib inooga imaan maayo, sidaasay leeyihiin. Kaasi waa dadka ka ugu khayr badan waay. Dadka ka ugu shar badani, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa ruuxa aan khayrna laga rajaynin, sharkiisana aan aamin laga ahayn. Wax wanaaga lagama helo, lagamana doonto, lagamana hunguriyeeyo, sharkiisa iyo dhibkiisana dadku kama nabad helaan, oo afkiisa iyo addinkiisa lagama nabad galo. Kaasaa addoommada ugu shar badan buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu dhaqan wanaagga.